Soo dhawaada kheyr. Waxaa soo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dhawaaqday in xaalad degdeg la gelin doono dalka, weerar toosan lagu qaadi doono kooxda Shabaab. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen, dhimashada iyo dhaawaca iyo halka la kala maraya hadda ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa saanada military iyo ciidanka ugu tira badnaa oo markaasi laga qoranayo magaalooyinka waaweyn ee markaasi Ceel Afweyn iyo magaala duleedka magaalada Hargeysa, ciidamada ugu tira badnaa ee Somaliland qoraysa. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladaha Etoobiya iyo Eritrea oo markaasi weli hanjabaadoodii wada iyo saanada military iyo ciidanka ee gaaraya jiidaha hore oo aada markaas u kordhay. Waxaan soo qaadan doonaa dagaaladii markaasi ka jiray dhanka iyo meesha la yihahda Suudan oo ilaa iyo hadda ay taagan yihiin oo markaa xiisadda ay kasii darayso, iyadana soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay in xaalad degdega la gelin doono dalka Soomaaliya, weliba dagaal markaasi lagu qaadi doono kooxda Shabaab. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa lagu amray inuu 25,000 oo ciidan ah inuu diyaariyo si loo soo afjaro kooxda. Waxaa la sheegay in markaasi guluf weyn lagu qaadi doono kooxda, maadaama Turkiga ay maalmihii lasoo dhaafay ay ka gaabiyeen inay markaasi duqeynta ay ka geystaan deegaanadii loo baahnaa. Turkiga ayaana dhowr mar ka marmarsamooday inay markaasi saanada military ee wax lagu duqeyn lahaa aysan haysanin, taasoo muujinayso inay Turkiga diidan yihiin in wasiirkii xilka laga qaaday ee wasiir TikTok, ayagoo sheegay ninkaas uu ahaa saaxiibkooda ama isku xirka Turkiga iyo Soomaaliya, luuqada Turkigana uu aada u yaqaan ninkaasi, inay markaas ku kalsoonaayeen ayaga dhankooda. Laakiin waa sida ayaga dantooda u arkeen. Laakiin dhanka federaalka iyo meelaha kaleba dadku waxay eedeynayeen in ninkaasi markaasi ciidanka haystay inuusan wax badan ama militariga ama wasiirka gaashaandhigga ahaa inuusan wax badan u qabanin ciidamada Soomaaliyeed. Marka hadda xaaladdu way kasii daraysaa. Warbaahinta ayaa markaas la dhex maraysa in Turkiga laga markaasi laga quustay inuu si toosa markaas u taageero muddooyinka lasoo dhaafay. Midda kale, dowladda Mareykanka iyaduna ka cagjiidayso in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ku guuleysto doorasho qof cod ah, iyaduna markaasi duqeymihii ayay ka gaabisaa laleeyahay. Xaaladda marka halkaas ka jirto ayaa dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay isku tashid go-aan ah ay qaadan doonaan shacabka iyo ciidamada, xildhibaanada, wasiirada, dhammaan madaxweynaha, inay jiidda hore la wada tegi doono, guluf colaadeed oo aada u weyn oo hal maran la qaadi doono, dagaal saf ballaaran oo markaas shacabkuna ka qayb qaadanayan, ciidamaduna ka qayb qaadan la qaadi doono, ciddii markaasi aan hor istaagtan ayay markaasi xaaqi doonaan. Arrin weyn oo halis ah oo markaas kooxda Shabaab halis ku ah ayaa soo socoto. Dagaalkii ugu weynaa ayayna dowladda diyaarinaysaa. Ma garan karno meesha ah hadda uu ka bilaaban doono. Odayaasha beelaha Hawiye ayaa iyaguna go-aan ku gaaray in kooxdan la iska safeeyo, deegaanadooda laga saaro, maalin walba inaysan dhibano u ahaan karin. Muddo 17 sana ka badan ay dhibano u yihiin kooxda Shabaab. Hadda waxay go-aan ku gaareen in ayaguna markaasi hub ka qaataan, jiidaha hore tagaan, nin walbana qabiil kasoo abaabulo, si toosna dagaalka loo galo. Marka arrintaasina waxa waaye Soomaaliya ka jirtaa. Wixii kasoo kordho diyaar garowgaasi waan soo gudbi doonaa. Dhan kale, Somaliland ciidamadii ugu tiro badnaa ayay qoranaysaa. Waxaa la arkaya kumanaan kun oo shacaba oo weliba dhalinyaro iyo dad xoogaa dhexaad isugu jiro oo kusii ququlaya xeryaha ciidamada laga qorto. Halkaas waxaa ka dareemaysaa in Somaliland ay dhegta isugu sheegtay in duulaan lagu soo yahay dhulkooda, qayb kamid a dowladda Soomaaliya qabsatay, in isbedel weyn oo dhacay safarka Xamse Cabdibarre wixii ka dambeeyey, haddana loo baahanya ciidan ku filan oo markaasi qaban karo ilaa yoocada. SSC Khaatumo weerar ayaa lagu soo yahay. Waxaa kaloo jirto in ciidamada ugu tirada badnaa la keenay Qorlugud iyo Buqdharkeyn ilaa meesha loo yaqaano Og, ilaa iyo dhanka iyo Dibqarax oo dagaalo ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay, oo haddana waxaa leeyahay diyaargarow weyn oo ka jiro. Ayadana ciidamada ugu tira badnaa ayaa la keenay oo halkaasi dagaal culus ayaa kasoo socdo. SSC Khaatumo dhankeeda way diyaargaroobaysaa, ciidamo tiro badan ayay xuduudka geysay, ayadoo markaasi ka hortagayso ficilada ay sheegtay inay kasoo wajahayeen dhanka iyo Somaliland. Marka xaalad isdiidan oo weyn ayaa ka socoto Og, meesha ugu weyna taliska waayo. Ciidamo ugu tira badnaa iyo taangiyo culculus ayaa la geeyay habeen hore, taasoo loogu talagalay in weerarka markii la qaado dagaal saf ballaaran ah in lagu qaado SSC Khaatumo, dhulkoodana dib markaasi loo qabsado, sida ay markaasi qorsheeyeen Somaliland. Xaaladaasi wixii kasoo kordho iyo diyaargarowgaas dagaal ee markaasi aadka u weyn ee aagaasi ka socdo, mar walba halkan isha ku hayo, waa idiin soo gudbi doonaa. Saanada military ay soo bandhigayso Somaliland iyo hanjabaada ay kasoo dirayso xuduudka labada dal, xuduudka aan dhahay labada dhinac oo markaasi SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa markaasi soo gudbi doonaa. Marka laba dal haddaan raalli ahaado, waa laba dal mee waa hal dal. Labada dal waxaan rabay Etoobiya arrinteeda inaan kale. Marka arrintaas kale haddaan aadno Etoobiya iyo Eritrea, waxa weye xaaladoodii ayaa markaasi qasan. Waxaana laisku hanjabayaa weli siyaasad ama xiisad dagaal oo aada u weyn oo markaasi la doonayo in markaa xaaladdu ay intaa iska sii bedesho. Sababto waxay tahay Eritreyana saanad military ciidan ay keentay, Itoobiyana saanad military ciidan ay keentay, difaaca la isugu jiraa 10 kilomitr waxaan dhammayn ay difaacyada markaasi ay u dhexeyso, waana cabsi la kala cabsanaya. Eritrea ma doonaysa inay xabadda bilaawdo, Itoobiyana ma doonaysa inay bilaawdo. Markayaa bilaabaya waa dagaalka. Saxaafadda waxaa karkarinayo, aada u qaylinayo nimanka Itoobiyaanka ah. Nimankana saanada military iyo katalaabida xadka iyo waxyaabahaas ayaguna ay karkarinayan. Marka labada dhinac waa isku maqan yihiin. Geesinimo markii la yihahdo, Eritreyaanka geesan oo dhaqaaqyada ay wadaan aada u weyn yihiin, laakiin nimankan kale ee Itoobiyaanka Cabsi weyna ku jirto oo waa ka muuqataa inaysan dagaal ku degdegi karin. Hadda haddii Abiy Axmed dagaal ku qaada Eritreyana, jabka ugu weynaa taariikhda ayuu markaas kasoo raaci doonta halkaasi, maadaama dadka siyaasiyiintu inta badan ay ogyihiin in Etoobiya hadda aysan dagaal awood u lahayn, iska badaa Eritrea oo markaasi ciidamo tira badan diyaarsatay Soomaaliya xataa inaysan iska celi karin Etoobiya xilligan lagu jiro. Waa arki doonaa wixii kasoo kordhaan jawaabtaas la isku diray. Dhanka iyo Suudaan haddaa aadno, Suudaan waxaa ka taagan arrin aada u weyn oo markaasi la leeyahay dowladda Suudaan dagaal ay la gelaysaa Dacmu Sariic. Dacmu Sariicna waxaa soo hubiyay Imaaraadka Carabta, dib ay usoo laba kaclayeen dagaal ayna rabaan in markaas ku qaadan magaalada Khartuum oo muddo hadda 2 isbuuc laga jooga laga saaray. Hadda ayay rabaan inay dib markaas dagaal usoo qaadaan. Xaalad marka dagaalo culus ka socda gobolada dhanka waqooyi oo markaas isku dayaan inay mar walba kasoo galaan, maxaa leeyahay, dhanka koonfureedba inay kasoo galaan dhowr jiho ee soo weeraraan Khartuum ayay doonayaan. Inkastoo Cabdifatax Alburhaan iyo ciidamadiisa difaac adag ay ka galeen, haddana ay doonayaan in ayagu markaas la bacsado. Xaaladda marka halkaas ka taagan waa mid aada u weyn, wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Dowladda Turkiga waxay ku adkeysanaysaa in Soomaaliya ay caawi doonto, laakiin ayadu inay wax u meerisay rabtaa oo siyaasadda Soomaaliya inay gacanta ku hayso. Maraykanka wuxuu rabaa inuu asagana Soomaaliya caawiyo, laakiin wixii siyaasadda Soomaaliya inuu gacanta ay Soomaaliya isagoo ku hayo rabaa. Imaaraadka Carabta waxay rabaa inay Soomaaliya gacanta ku hayaan. Sacuudiga wuxuu rabaa inuu Soomaaliya gacanta ku hayo. Ingiriiska wuxuu rabaa inuu Soomaaliya gacanta ku hayo. Wadan kasta oo adduunka ka dhisan in Soomaaliya wuxuu asaga raba laga yeelo, kadibna gacanta ay ku hayaan ay rabaan. Taas ayana keenaysa jahwareerka siyaasadeed ee madaxda Soomaalida mar walba ku wareeraan xukunka ay markaas ay qabtaan. Waxaa dhibaatada keenaysaa saddex wadan ama afar wadan ama shan wadan aa saaxiib la tahay, 20 wadan iyo 30 wadan aa ku dhabar jibinayso. Taas ayaana keentay dagaalka hadda lagula jiro kooxda Shabaab wax curyaamay. Taasaa kamid ah. Waxaan dhihi lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud shacabkiisa iyo ciidankiisa iyo dowladdiisa ha ku tashto, go-aanka asaga uu gaaray ha qaato in markaas dagaal la galo kooxdaasi. Ganacsatada dadka fara badan ee hagaardaameynayo ee qabiilaadka meesha laga saaro. Qabiilaad fara badan iyo ganacsato waaweyn ay waxaan fangareynayo oona diidan in Soomaaliya la xoreeyo oo hal weji ay yeelato. Marka ganacsatadaas waxay la shaqaystaa Shabaabka, dhaqaalo badan ay ka helaan, kuwa badan oo qabiilaadka hoos jiro dhul iyo wax kala iibsadaanna way jiraan. Marka xaaladda halis ay kasoo wajahaan meeshaasi. Madaxweynaha Soomaaliya intuu fikiro inta nadiifka qaato, inta aan markaas nadiifka ahayn uu ka tago ayaa fiican, ayagana weliba xabsi lagu guro si ay markaas hadhow loola xisaabtamo. Wixii kasoo koray barnaamijyadas dhalkan ay kusoo gudbi doonaa barnaamij shirgaray meel gaarsiiye. Intaa barnaamijka barnaamij lagu mudan waxaan leenahay fi amaanillah.